Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday rag loo haystay dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay 21-kii Janaayo ee sanadkan gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Maxkamadeynta ragga loo haystay dilkaasi oo gaarayay ilaa lix ruux ayaa isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxaana ay soo martay heerar kala duwan iyadoo ugu dambeyn maanta la xukumay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo guddi u saaray baaritaanka kiiska guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxa ay horey u sheegeen in falkaasi uu u dhacay si ku talagal, taas oo keentay in kiiska loo gudbiyo maxkamad. Xeerlalyaha maxkamadda ciidamada Cabdulaahi Buule Kamey oo dhowr jeer sheegay in dilkaasi uu ahaa mid ku talagal ah, isagoo dalbaday in eedeysanayaasha lagu xukumay dil toogasho ah ciqaabta dembigaas ay galeen. Maxkamadda ciidamada ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in kiiskan uusan ahayn ku talagal balse uu ahaa shil dhacay, waxaana maanta ay xukun ku riday saraakiil iyo askar loo haystay dilkaasi, kuwaas oo xukuno kala duwan lagu riday. Taliyihii hore ee saldhigga booliiska Howlwadaag Shuceeb Cabdi Maxamed oo lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah sabab la xiriirta in uu ka gaabiyey howlihii loo igmaday iyo baxsadka mid ka mid ah ilaaladiisa dable booliis Bishaar Axmed Cabdi oo 5 sano lagu xukumay, halka min 2 sano oo xabsi lagu xukumay Jamaal Isaaq Cali, Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax iyo Kulmiye Kaari Cali. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa dhammaan xukunsanayaasha waxay saartay bixinta magta ah dilkii loo geystay Dhagajoon, magdhowsiinta Ibraahim Abuukar Cismaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo shilkaasi dhaawac uu kasoo gaaray. Kasokow xukunka maanta lagu riday raggii loo haystay dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Dhagajoon ayaa waxaa maxkamadda horey ay usii daysay taliyihii booliiska degmada Waaberi ee xilligaas Maxamed Cabdulqaadir Mooshin iyo sidoo kale ilaaladiisa mid ka mid oo dembi lagu waayey. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.